Xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle oo xiliyadan oo kale aada daawataan. Caawa barnaamijka waxaan ku faaqidi doonaa oo qodobka aan kaga doodi doono noqon doonaa 27-ka bisha December oo maanta ku beegan sanada 2020-ka. Waxaa ku eg xilhaynta baarlamaanka 10aad ee federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal. Haddaba laga bilaabo 28-ka December yaa ay tahay in ay shaqada sii wadaan? Ajande ayaa baarlamaanka xilhayntiisa maanta ay dhammaatay loo diray, birina lagu madalsan yahay akhrinta labaad ee miisaaniyadda sanada 2021-ka. Guddoomiyaha baarlamaanka oo kol sii horreysa hadlay waxa uu sheegay inta laga helayo xildhibaano bedela kuwa hadda shaqeynaya inay sii shaqeyn doonaan baarlamaanka hadda jooga. Waxaa ii marti ah oo stuudiyaha telefishinka Shabeelle xaruntiisa dhexe ee Muqdisho jooga Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyeed ee aan ka hadlayno in xilhayntiisa maanta ay ku eg tahay. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa 4tii sano ee dhammaatay xildhibaanada baarlamaanka ee Africa qeybtiisa waxbarashada. Haddaba baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ma sii shaqeynaya? Sharciyad intee leg ayuu u haystaa in uu sii shaqeeyo? Waxaan rabaa xildhibaanka inaan soo dhaweeyo. Xildhibaan Idriis, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Marka xigta, 27-ka December waxay ahayd in xildhibaano idin bedelo la helo, la dhaariyo maanta, shaqadii doorashadii madaxweynaha ay bilaabato. Maynan dhicin oo baarlamaanka idin bedeli lahaa lama hayo. Sidee wax ku socdaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsan tahay Shabeelle TV. Runtii saa ka warqabtid, waa saa sheegaysid, waqtigii waa dhamaaday, laakiin waxaa jiray arrin la ansixiyey oo ahayd baarlamaankan baarlamaana bedelayo. Ilaa baarlamaan bedelo uu ka imaanayo waxaa la diidayaa firaaqa inuu dhaco, baarlamaankana sii shaqeynayo. Maanta hadda annagaa maxaa laleeyahay baarlamaankii 11aad aan ahay ani waaba saanaan ku dhaarsanahay. Sababtana waxaa waaye waa la socotaa in taariikhda haddaad dib u raacdid waxaa jiray oo kow maxaa lalahay baarlamaanka iyo xukuumadda ay ansixiyeen hal cod iyo hal qof ah. Waxaa diiday niman maamul goboleedyaha, niman mucaarad ah. Guddigii heer qaran oo Xaliimo Yarey waa la laalay, meeshaa laga bixiyey. Waa lasu yimid Dhuusamareeb 1, 2, 3. Markii dambe Muqdishaa la imaaday, waa la heshiiyey. Heshiiskii haddana qoladii heshiisyaa ka baxday. Waa tii xukuumadda uu madaxweynaha matalayay iyo shantii maamul goboleed, lixdaas qof ay ku heshiiyeen habraacyo iyo habkii oo doorashada loo qaban lahaa. Guddi doorasho kalaa la sameeyey oo xukuumadda ay sameysay. Waxaa diiday maxaa lalahay dadkii heshiiskaas galaa diiday. Markan xaaladda waddankan waa ka warqabtaa, isxogashaa jirto, xaalad colaadeedaa la abuurayaa. Waa arkaysaa meediyahan waxyaalaha la wadwado iyo waxa brobagandada ah, banaanbaxyaa socdo. Markaan hawshii haddii lixdii qof oo mas-uuliyiintii maamul goboleedyadii madaxweynihii ugu sareeyey, madaxweynahana tanaasulaad badan uu soo sameeyey daraaddeed oo wax walba uu soo tanaasulay, oo haddana meeshii ay taagan tahay, waxa waaye baarlamaankan inuu shaqeeyo waaye. Baarlamaankii 11aadaan ah maanta, beri wixii laga bilowdo kalfadhigeenana beri hor waaba sii socdaaba. Kulley berita waxaa laga hadlayaa miisaaniyaddii.
Beesha ii kala saar xildhibaan intaada ka bixin, ma baarlamaankii 10aad oo xilhayntiisa dhammaato gaarsiin baa tihiin mise kii 11aad laydinku magacaabaa?
Waqtiga hadduu dhammaaday haddana ay soo socoto doorashadii madaxweynaha, in laiska fadhiyo maaha, inuu baarlamaankan shaqeeyo waayo, inuu baarlamaankan doorto waayo guddoon cusub iyo madaxweyne cusub. Madaxweynaha wuxuu diyaar lahaa mar walbaba inuu isu soo sharxo 8-da February uu soo istaago meesha doorashada uu gala, soo maa?
Waa sax.
Baarlamaanka shaqeynaya annagaa naqanayno, ileen baarlamaankana lama hayo. Waa la socotaa in aan ka soconin hadda diiwaangelintii la rabay inay dhacdo oo aqalkii sare xataa wax isdiiwaangeliya aysan jirin. Markaan sidaas daraaddeed aniga waxaan ahay maanta baarlamaankii 11aad, waana dhaarsanahay, horaana noo dhaariyey, annagaa shaqaynayno.
Ha, shaqadeediina marka waa in guddoon doorataan, guddoonkii markii la doorto kadibna madaxweyne doorashadiisa la aado.
Siday kusii socoto ilaa 8-dii February waa saas.
Guddigan doorashooyinka ee hadda la magacaabay ee shaqadiisa ay socoto ee habraaci toddobaadkan gudihiisa maalintii Arbacada ahayd soo saaray, December ilaa iyo January 6deeda qabsaday inay baarlamaanka aqalka sare soo dhisayaan iyo shaqadooda, ma iska dhetirayna?
Meel khilaaf uu ka socdo waxba ma sameyn karaan.
Haye.
Maamul goboleedyaa diidan, dad badanaa diidan arrinta habkay u socota. Marka adoon dadkii aadan qancinin haddaad hadda u dirtid ama laba maamul goboleed ee maamul goboleed keligiisa in aqalka sare cid kaa yeelayso male.
Waxa waaye waa dareemi laheedba hadda dad badan oo waxaa jiro, maxaa lalahay, aan aadin meeshii deegaan doorashadooda ay Muqdisho iska joogaan oo raba inay aqalka sare oo registrationkiisa ay aadaan. Markaan waxa waaye waxaa ka hortaagan khilaafkaas ayadoon la dhammaynin oo la wada hadlin wax hagaagaya male.
Maxaa ka hortaagan?
Khilaaf xilligiisina waa soo dhammaaday. Hadda waxaa loo socdaa waxaa waaye doorashadii madaxweynaha waaye. Waxaa dooranayana baarlamaankan waaye 11aad. Aniga sida aan fikraddi habka wax ay kusii socdaan haddaa aragtid, annaga hadda maanta sharcigaan nahay, waa baarlamaankii 11aad aan nahay.
Ha, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal hadal uu jeediyey wuxuu yidhi sida lagu heshiiyey xilligii baarlamaankii sagaalaad, dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, waktigii loogu talagalay muusan dhammaanin ee wakti baa lagu soo daray si loo gaarsiiyo idinka idin soo gaarsiiyaan baarlamaan bedela la helo. Sidaa darteed Maxamed Mursal wuxuu yidhi baarlamaankana joogaya inta laga helaayo baarlamaan kale, laakiin ma uusan dhihin baarlamaankana kii 11aada isagaa guddoon iyo madaxweyne dooranayo. Hadalkaas muusan dhihine gaarsiinba uu ku magacaabay guddoomiyaha.
Runtii horta aan ku waramo, waxa waaye xaaladda hadda socota waa la socotaa. Waxa waaye guddigan doorashada maamul goboleedyadii oo saxiixay heshiiskii la gaaray madaxweynaha ayaa diidan. Ma shaqayn karo horta guddigan doorashada. Waa in mar kale laisugu yimaadaa oo dhammaan ay isu wada tagaan, haddana ay sameeyaan. Waay adiga aqligaaga fiiri, nimankan maamul goboleedyadan iyo nimankan siyaasadda ku jiro wax walba oo la keeno waa diidaan. Meeshaas dana shisheeyaa ku jiraan aaminsanaya aniga. Runtii waa ka warqabtaa, hal cod iyo hal qof doorashaa la keenay, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo labada aqal waa isku raaceen. Wax ka fiican maba jirin. Waa la diiday doorasho dadbanaa leh Dhuusamareeb 1 2 3 ilaa Muqdisho laysugu yimaado. Dadkii wax saxiixa haddana wax diidan, diidmadan waa soconaysaa. Markaan waxa shacabkan badba fiiri xaaladaha hadda labadan beri dhacay, dad baa dhintay oo banaanbaxyo sameynaya la dilay. Waxa waaye waa arkaysaa waxaa la isu marsiinaya, maxaa lalahay, mediaha aflagaadada iyo siyaasiyiintan, maxaa lalahay, qaarkood oo abaabulaya dagaal inuu ka dhaco Muqdisho.
Haddii marka idinka aada baarlamaanka 11aad noqotaan,
Marka annaga waxaan rabnaa inaan shacabkan inuusan dagaal Xamar ka dhicin, aan badbaadino. Waxaa badbaadin kara baarlamaankan inuu shaqeeyo, howshiisa uu qabsado. Markii annagaa shacabka mas-uulka ah, hadda dad baa dhintay, waxa waaye dad baa dembigooda qaadanayo, haddana waxa waaye abaabul kalaa sii jiro, wada hadal ma arkayno. Caqabadaha ugu daran waxa waaye, maxaa lalahay, maamul goboleedyada qaarkood waay oo hor taagan inay, maxaa lalahay, Soomaali qarannimadeeda ay u istaagto. Doorasho dhan maba ogola nimankaas. Markaan baarlamaankan baarlamaanaa bedelaya, markaan in firaaq uu dhici lahaa waqtigii madaxweynaha 8-dii February ay naga dhiman tahay bilo iyo maalmo, waa inaan diyaarinaa doorashadii madaxweynaha. Aniga fikirkayga saas waay. Markaan haddana waqtigiina waa dhammaaday. Markaan baarlamaanka shaqeynaya 11aad inaan noqonaa laga yaabaa. Maxaa noogu diidaysaa adi?
Waaya, haddii guddigan uu sii dardargeliyo shaqadiisa uu sii wado, ma isleedahay waa laga gaari karaa haddiiba heshiis laga gaara? Dadka diidan waxaa ka mid ah Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland gedaha laga daabulo ciidamada ku doodeysa waxbaa jira, haddana habraacii guddiga uu soo saaray doorashooyinka, guddoomiye Ciro wuu socdaa, way shaqeynayaan.
Guddigan balaankooda waa dhammaaday. Hadda kor shan qodob ay keeneen, ay ku howlgalayaan, ay ku shaqeynayaan, maamul goboleedyadana saxiixay. Ayaga maaha inay hadda qorshe keenaan. Nimankii ku heshiiyey waxaas iyo waqtigii shantii bilood ay ugu talagaleen hawsha inay qabtaan waa expire, waa dhacday. Guddigan ha loo diro deegaanadii registration. Hadda waa la sameyn lahaa haddii la diro, xataa qaarkood waa baxeen, waa lanoo sheegay. Waxaba yaraatee registration socda male.
Maxaa la isku diiwaangelin layahay?
Waxaa la isku diiwaangeliyahay kalsooniba ma jirto. Waxaa qofku wuxuu, maxaa la hadda aqalka sare 20,000 aa lahay qofki 20-kii haddii aad bixisid oo, maxaa lalahay, aysan doorashona dhicin, ka war dhibkeeda ay leedahay.
Xaggee loo raacana?
Xagee loo raacaa? Waxa waaye markaan wax la huba aa lacagna lagu bixin karaa, doorashona lagu geli karaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay nimankaas waa inay qorsho kale loo sameeyo mahe. Guddigaas doorashada expire waa dhacay, haba yaraatee wax howl u qabanayo male.
Waay.
Waxa hadda taagan saansaantan colaadna damin kara waa baarlamaankan shacabka matalaya waay.
Hadda idinkoo ka hadla, xildhibaan, idinkoo ka hadlaya lamaba arag, waa ta aamusan tihiin.
Baarlamaankiina
Waxaan inaga u haysanaa, shacabka Soomaaliyeed u haystaan inaad doorasho isku diyaariseen oo aad tartamaysaan oo deegaan doorashadii aad ku noqoteen. Maanan arag idinkoo banaanbaxyada dhacaya, Dadka ka dambeeya, dadka dhalinyarada soo kicinaya, maamul goboleedyada diidan, idinkoo ka hadlaya.
Horta baarlamaankan baarlamaan sharaf leh waaye.
Haye.
Annaga waxaan diidaynay inaan, maxaa lalahay, u hanqal taagno inaan, maxaa lalahay, annaga aan maya aan ku darsano.
Dib u soo noqotaan.
Laakiin meesha waxaa imaatay dhibaataa imaatay, col baa yimid, xaaladda aaday u sii xun tahay. Waa la socotaa maamul goboleedyada qaarkood heerka ay ka taagan tahay, dowlado shisheeyaa faragelin ku soo hay dhulkii Soomaaliya, wax alla wixii go'aan lagu gaarana ayagaa hortaagan maamul goboleedyada qaarkood. Markaan waxa waaye waxaa loogu bixi karaa waxa waaye hadda in shacabkii la badbaadiyo waaye. Dadaa hadda naga dhintay, dad kale inay naga dhintaanaan diidanahay annaga. Waxa waaye badbaado shacab ahaan. Waxa waaye aniga fikirka aan wato waan u jeediyey mas'uuliyiinta dhammaantood, macal madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddiiba saan ay ku sii socoto, doorasho madaxweyne ma dhacayso, waddankiina qalqalow galaa.
Waa gar.
Markaan waxa hadda bedeli kara waxyaalaha hadda socda waa baarlamaankan hadda joogo oo runtii ka war sugayey heshiisyadan dhacay. Wax walbana oo la keeno, maxaa lalahay, baarlamaankaas oo dowladda xukuumadda ay keento waa ansixinayeen. Waxay diidayeen in la dhaho dadkaana wato, maxaa lalahay, inay wax ku darsadaan, waxaasaa la diidaya.
Dib taariikhdii noo xusuusi, 15-kii, 16-kii oo baarlamaanka adiga aad ka soo gashay, aad ku jirtay, tan oo kale ma dhacday?
Anigu horta baarlamaankan igu horeeyey.
Waan ka warhayaa, 15-kii, 16-kii aad soo baxdeen.
Ha, aan soo baxnay. Xilligii loogu talagalay inay ahaydaan aaminsanahay, markay wax walbana smoothly ku socdeen, qof haddana isdiidanaa maba jirinba, guddi doorasho la diidanaa ma lahayn.
Laakiin xeerkan ah in baarlamaanka uusan waktiga ka dhammaanin, uu sii shaqeeyo ilaa baarlamaan bedelo la helo, xilligaasaa la soo saaray, dowladda Xasan Maxamuud aa saxiixay, soo maa? Keliya baarlamaanka waxay ku dareen, wuxuu leeyahay sida guddoomiye Mursal uu sheegay, wuxuu leeyahay awooddii fulineed ayuu leeyahay, awooddii uu ku saxiixi lahaa berri akrinta labaad ee waxaad ka shiraysaan miisaaniyadda 21-ka.
Miisaaniyaddii 2021-da.
Laakiin 2015-kii dowladda Xasan Maxamuuda la soo saaray in baarlamaanka uu sii shaqeeyo ilaa baarlamaan bedelo la helo, si halkaas looga cararo firaaq siyaasadeed inuu ku dhaco.
Ada hadda baarlamaan dhisan oo ay soo dhiseen maamul goboleedyadii, wixii la isku raacay oo heshiiskii ma jiraan? Su-aashaasaan ku weydiinaya. Maya, waay annagaa shaqaynayno. Annagana waxaa aniga aan kaloo wataa, aan rabaa aan ka dhaadhacsiiyey maxaa lalahay madaxda dalka in baarlamankan uu wax doorto, usha ay iska dhigaan guddoonka waxaa saddexda aqalka sare ah iyo saddexda oo, maxaa lalahay, golaha shacabka ah iyo madaxweynaha naftirkiisa, lixdaas qof, toddoba qof waay. Annaga aan dooranno, ilan meeshii looma jeedo, waqtigiina waa dhammaaday. 8-dii February waxaa kaaga harsan muddo yaraa kaaga harsan. Marka intuu dhib dhici lahaa oo doorasho aysan dhici lahayn, baarlamaanaa joogo, baarlamaan 11aad annaga way annagaa shaqaynayna.
Marka 4 sanaa xilhayntiina noqonaysaa.
Whatever, hab kasta ee u dhacdaba baarlamaankanaa shaqaynayo ilaa baarlamaanka laga helayo.
Waayahay, taasoo meesha ma soo gelinaysa marka hadalhayntii ahayd baarlamaankan waxay rabaan in muddo kororsi ay samaystaan, waqti ay ku darsan.
Danta hadday noo keento waa kororsiga waa dhacaya, waa qasab waay. Ilan waxa waaye mashaakilka hadda socda in la joojiyo waayo.
Waayahay, waa mahadsan tahay xildhibaan. Waxaan rabaa, hadalhayn baa magaalada ku jirta, xildhibaanadiina isla su-aasha hadda waaye, waqti kororsigaas in laga soo shaqeeyey, kaararkiina aqoonsiga hal sano laydinkugu daray oo 21-ka December, 31-ka December inay dhaceyso 2021-ka laydinkugu soo qoray. Sidaa darteed aqoonsiyadiina hadda hal sano ay ku korarsantay. Hadalhayntaa maku muuqanaysaa mise jirtaa in kaararka laydin cusbooneysiiyey oo waqti sanada laydinkugu daray?
Haddiiba aan baarlamaan la haynin, baarlamaankan oo baarlamaan kale soo socdana aan la arkaynin, inuu baarlamaankan joogo oo ID cardkiisa loo cusboonaysiyo waa qasab waay.
Haye. Waxaad ka wada hadasheen oo guddoonka baarlamaanka
Waa sharci waay. Ilan waddanka wuxuu u baahan yahay in, maxaa lalahay, wax laga qabto arrimahan hadda socda. Yaa wax ka qaban karo waay haddaysan golo baarlamaan oo labada aqal aysan jirin, wax bedelo aysan lahayn, waa qasab, maxaa lalahay, inay sii joogaan ay shaqeeyaan. Waa sharciga.
Halkaa waxaa ku dhumaya hankii ahaa dadkii siyaasadda doonaya inay soo galaan oo rabay inay ka mid noqdaan xildhibaanada 2021-ka dowladda ku soo biiro, dhammaan hankooda halkaas ku egaya, soo maa?
Wallaahi runtii waxa waaye meeshan mashaakilaa yimid. Xukuumadda aad iyo aad ay u dadaashay, tanaasul badan bay samaysay, wax badan bay ugu tanaasushay mucaaradkii. Maxaa lalahay, haddii arrintii ay socon weysay ee weli meeshii ay taagan tahay, wax walbana soo sameeya la dhahay ay soo sameeyeen, guddiyada ayaga ay soo dirsadeen haddana ay diidayaan oo maalin walba maalinta ka sii dambeey shuruud adag ay keenayaan. Waxa waye baarlamaankan inuu shaqeeyo waxa waaye waa wax ilaahna sii waay anaga. Alxamdulilah aan leenahay, laba shaqaynaynaa waana ilaa baarlamaan kale uu ka imaanayo.
Ha, aada u mahadsan tahay xildhibaan. Waxaan rabaa marka la fiiriyo hadal haynta kale ee hadda muuqanaysa waxay tahay in baarlamaanka Gawaaridooda ay la geli jireen Villa Hargeysa, lagana hor istaagay jagboyntiga ama ilinka laga baaro ee uu eyga baabuurta iyo dadka uu ku baaro lagu reebayo baabuurta xildhibaanada. Ma amni darteed cabsi baa jirta, ma siyaabo kale, sidee wax u jiraan, mase jirta arrintaas?
Kolley horta waa jirtaa arrinta maxaa lalahay baarlamaanka xildhibaanadoodii awal baabuurta Villa Hargeysa ay la geli jireen, haddaba Villa Soomaaliya waa la galnaa, nooma diidin. Villa Hargeysa arrin amni awgeed waaye, waxyaalaha lasoo sheegay, baaritaanaa jiro, waa la baaray. Ilan waxa waaye meel ay isugu imaanayaan waa 329, waxaa laga yaabaa labada aqalba inay shiraan. Marka haddii meesha ay timaado tuhun oo dhinaca nabadgelyada ah oo shaqaalo badanna ay jiraan, dad badanna ay jiraan, la tuhunsan yahay, ilaa arrimahaas arrimo amni waaye, aniga inaan ka hor dhaca ma rabi. Su-aashaas waxaa iskale in la weydiiyo nimankaas, laakiin hadda dhib uma aragna haddaanba Villa Soomaaliya baabuurteena aan la gelin, Villa Hargeysa naga reebay, dhib saas weyn maaha. Waxa waaye dhinaca amnigaan noo sheegay, baaritaana lagu wadaa, waxyaalaha la dareemay, kolley waa howl ay u taallo maxaa lalahay dhinaca nabad sugidda waaye amniga.
Shaqaalaha baarlamaanka gaar ahaan Villa Hargeysa marka la yidhahdo xildhibaano keliya ma ahe, sida hadda sheegaysa way tiro badan yihiin xildhibaanada, soo may habboonaan lahayn in laga reebo shaqaalaha kalena wadiiqada hadda la marsiiyo?
Maya, kulli qof walba shaqaalaha ahaada ama xildhibaan ahaada hadda ma galaan baabuurta villa, waa baabuurta banaankaan iska dhiganaa ama waa meelo kalaan geysanaa, laakiin lugteenaan kusoo galnaa. Waa arrimo amni awgeed waaye. Waxaa qof walbaa la tuhmi karaa, xildhibaanaa la tuhmi karaa, qof kastaa la tuhmi karaa. Waxa waaye xaalad kala gur waay, cadow waa kugu soo dhex dhuuman kara. Markaa saas daraaddeed in amniga la sugo waxa waaye haddaba nagama xirna Villa Soomaaliya nagama xirna, gawaarideena waa la galnaa.
Amniga in la amniga in la sugo lama diidane ee Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa amni in la sugo lama diidane, laakiin maxay ku kala duwan yihiin xildhibaan?
Kolley arrimahaas arrimo nabadgelyada oo qeyb maxaa lalahay amniga uu wato waaye. Tuhunaa jiraa lalahay, dad baa laga shakiyey, dadkaasaa la baarayaa, wixii soo baxa waa arkaynaa, laakiin annaga dhib uma aragna, amnigeena la sugayaa.
Waay
Waa arrin amni waaye, kama hadli kari arrintaas.
waaya, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa arrinta doorashooyinka inaan dib ugu noqdo ee taas aan kasoo gudbo. Xildhibaanada hadda jooga idinka inaad rabta in wakti kororsiga aad samaysataan, eedeynta lasoo jeedina waxaa ka mid ah maadan aadina deegaan doorashadiin intiina badan.
Maxaa la aadaa? Waxba wax aan ku aadno oo heshiis oo rasmi ah oo hadda jiro ma leh. Khilaafaa jiro, wixii lagu heshiiyey qaar baa diiday.
Xildhibaan
Markaan xildhibaanka inuu deegaan doorashadiisa aad wuxuu ku aadi karaa ayadoo muwaafaqo ay ka jirto dhammaan maamul goboleedyadii mar kale ay isugu yimaadaan, maxaa lalahay macal xukuumaddii. Haddii xataa laysu yimaado wax walba la sameeyo, rag baa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya inay jirto doorasho ay dhacdo diidan. Sidaa daraaddeed adi maxaa ku diida, adiga maxaa ku diidan tahay baarlamaankan inuu soo joogo?
dadkaa diidan awgeeda doorashada u baaqanaysa soo maha? Baarlamaanka inuu sii joogo waxaa lagu aniga ma diidaniye, sharciyan bay ku qoran tahay 4 sano in dowlad kasta ay shaqeyso, xildhibaano kasta ay shaqeeyaan.
Maxaa ku diidan tahay? Annaga suga,
Aniga ma diidani sharciga, laakiin u qoran dastuurka Soomaaliya wuxuu leeyahay kumeel gaarka ah xildhibaanka xilhayntiisa waxay ka bilaabanaysaa maalinta la dhaariyo laga bilaabo ilaa 4 sano. 4 sano kadib xasaanadii halkaasay ku dhamaatay.
calaa kulli xaal sharci kalaa jiro, baarlamaankan baarlamaana bedelayo ilaa uu ka imaanaya annagaa sii joogayna ilaa heshiis rasmi uu ka dhacayo. Hadda waa la socotaa maxaa lalahay in heshiis maxaa lalahay madaxdii qaarkood ay tageen Garowe, ay jiraan barnaamijyo oo shir dib u heshiisini iyo wax ay wadaan. Markaan annaga waa naga dareemi laheyd maalin walba intaan meesha soo istaagno, waxaa waaye annaga ma rabno inaan maxaa lalahay muddo kororsi waxa aan la aamusnayn saas waaye. Haddii laakiin jaaniskeena una siiyo, waxa waaye waa hawsha waa sii wadaynaa, waa fursadda noogu qaalisan waay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Xildhibaan, waxaan rabaa doorasho dalka inay ka dhacdo, ama qof i cod ha noqoto ama laga soo gudbay doorasho dadban ha noqoto, yaa caqabad ku ah?
Waxaa caqabad ku ah laba ka mid a horta maamul goboleedadan, waa maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedkan Jubbaland. Dadka madaxda ah waa shacab ma aha, dadka shacabka maaha, dadka kaloo xildhibaanada kasoo jeeda meeshaas maaha, iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta waay oo dana gaar leh oo raba maxaa lalahay dowlado shisheeye u adeegayo waay. Mar walbaba ayagaa dad ku kalifay in doorasho dadban la qaato. Doorashadii hal cod hal qof waxaa diiday waa labadaas maamul goboleed waay. Shirka ay isugu yimaadeen maamul goboleedyadii kale oo xataa heshiis la galay oo 301 qof lasoo doortay, dadka diiday ayaga waay. 101 ay keeneen, waa lagu raacay. Guddigii doorashada waa ogolaadeen markii hore, haddana waa diideen. Marka caqabada Soomaaliya hortaagan waa aan dadkan kasoo maxaa la madaxdan kasoo jeeda Puntland iyo waxa waaye Jubbaland, siiba labada qof waay, madaxweynaha Puntland Deni iyo Axmed Madoobe waay. Ani saan u arko waay, waxa waaye heshiis kasto ay gaaraan waxa waaye xukuumaddu waa ogoshahay, wax walba waa loo tanaasulaa.
Hadda waxaa laga yaabaa haddana in loo tanaasulo, laakiin aysan dhinacooda waxba ka soconayn. Aniga waxaan dhihi lahaa Ilaaha naga qaban kara dadkaas. Waa dad dana gaara wato waaye, dowlado shisheeye wataan waaye. Aniga specific waxaan ataagaraynaa labadaas mas-uul ayaa ka mas-uula caqabada maamul goboleedadan kulli waa ogolyihin in doorashay dhacdo.
Maxay tahay caqabadda? Maxay tirsanayaan mar walba? Maxay ugu soo horjeestaan go-aanada la gaaro?
4ta sano oo annaga xukuumaddan oo baarlamaankeena shaqaynaya, wax walba ay dowladda gaarta ayaga caqabad ku ahaa. Dib u raac, fiir, go-aan kasta dowladda ay gaarto hadalay kasoo daba dhihi jireen. Markan waxa waaye caqabadaha annagana hortaagan waay, Allah nagana leexin karo.
Waaya, maxay damacsan yihiin dee? Ma isweydiiseen maxay caqabad?
Wallaahi ma sheegi kari su-aashaas, waxaa la rabaa inaa ayaga weydiisid maxaa caqabad inaad dhahdid waay caqabadaha mar walbaba caqabadahan aad la imaataan, is-hortaaggan xukuumadda ay la socon weysa maxay tahay in la dhaha waay, ayaga la weydiiye waay.
Haye, haye, idinka maxaa idin muuqanaya?
Aniga waxaa noo muuqanayo maxaa la lahayay in baarlamaankan uu shaqeeyo, baarlamaankan uu noqdo kii 11aad.
Waa saxay, taas waxaan ka hadlayaa Jubbaland iyo Puntland, Madoobe iyo Deni maxay caqabad u yihiinaa kuu muuqanaysa? Sababtu maxay tahay? Maxaa ayaga kuu muuqanaya?
Wallaahi waa taan kuu sheego waay, faragelin shisheeyaa jirto oo Kenya waa la socotaa.
Haye,
Maxaa la lahayay, waa tuu hadda kor madaxweyne ku-xigeenkeeda uu dhahay, maxaa la lahayay, wasiirka arrimaha dibadda maaha, Soomaaliya waxaan geysanaynaa qof annaga aan wadano meesha.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Soomaalina maxaa la dhahay dhibaatada ugu imaaneysana waxaa waaye dowladdaas Kenya oo heshiis la le waaye, maxaa la dhahay, Axmedoobe oo rabto inay khayraadkii waddanka baddii Soomaaliya ay dhacdo rabto waaye. Hadda xuduud beeneedka waxay soo galeen gudaha Soomaaliya ay soo galeen ayagoo dana gaara wato waaye, oo dhul boob wato, baddaas inay boobaan wataan ayay waxay maxaa la dhahay ciidamadoodana meeshay joogaan. Waa dadkii loogu talagalay AMISOM oo in ay dowladda xukuumadda ka amar qaataan, ma ka amar qaataan. Ninkan kalena sidiisa buu aragtay safaradiisa Imaaraadka ay u badan yihiin, Imaaraadka iyo xukuumaddan xiriirkooda aad uu u liitaa. Marka wax walba oo la gaaro ayagoo fulinaya danahaas gaarka ah dowladaha shisheeye ayay u hor istaagayaan. Markaan xukuumadda la rabay inay tallaabo cad ka qaado, xukuumaddiina waxa waaye runtii tanaasulkeeda badan, ilaan waxa waaye annaga waxaan soo marnay 30 sano oo dagaal ahliya lasoo maray. Waxa waaye in maxaa la leeyahay waddankan xalintiisa in lagu dadaalay ahayd. Waa dadaalay madaxweynaha, wuu dadaalay xukuumaddu, waa dadaashay baarlamaanku, waa dadaalay, laakiin caqabadaha jiro waa dadkaas waay.
Ha, waaya, waa mahadsan tahay xildhibaane. Waxaa ka mid tahay 79 xildhibaan oo kasoo gala maamulka Koonfur Galbeed, aqalka sare iyo golaha shacabka marka laisku daro, waana maamul goboleedka ugu xildhibaanada badan markii loo fiiriyo baarlamaanada maamul goboleedyada kale. Waana maamul goboleedka ugu yar ee xildhibaanada mucaaradka ay kasoo galaan. Haddii dib loo sii fiiriyo taariikhda amaba lasii fiiriyo xildhibaanada 79-kaas, hal xildhibaan baan malaynayaa inuu mucaaradka ku jiro. Ma wax si gooni aad u haysataan oo dowladda aad ugu soo horjeesan weydeen ama siyaasadda dowladda aad u dhaliidi weydeen baa jira, mise il kale baa laidin fiirinaya xildhibaan?
Horta annaga waxaa waaye Koonfur Galbeed ahaan sideedaba dadka kasoo jeeda waa dad dowladda jecel waay.
Haye.
Ayadoo hadda dowladda ay maxaa la leeyahay xaquuqdii annaga aan lahayn 4.5 ka awood qaybsiga ay xadgudub badan uu jiro, haddana dowladnimaan rabnaa, khilaafkaasaan diidanahay, waan wada waa midaysannahay kulligeena. 79-ka saa sheegaysid kulli ma arkin aniga qof mucaaradkaas ku jiro. Waxaan u malaynaa hal qof iyo laba qof inay yihiina laga yaaba, laakiin 77 qofba inay yihiin dad oo maxaa la leeyahay oo muxaafid ah. Sababta ku kalifaysan waxaa waaye dowlad jecel waay. Annagoo dhibka noogu weyn maalin walba na geystay oo aad dareemaysa jidadkeena inay xiran yihiin, maxaa la leeyahay go'doon xun lagu jiro, baabuurteena la gubaayo oo aysan aadi karin deegaanadeena, qof waddadaa mari kara aysan jirin, maalin walbana dagaal oo Al-Shabaab uu jiro oo nagu soo qaadayo. Marka annaga dowladdan jecel lahay systemkan inuu maxaa la leeyahay sistemadii hore ee jiray dowladdii Siyaad Barre markay dhacday dhibka ugu weyn annaguna soo gaaray, duulaanka ugu weyn annagana nagu soo qaaday. Waxaan xasuusanaya 1991kii Baydhabo Madiinatulmowda lalahay, magaalada geerida, 300,000 oo qof aa ku dhimatay, cid walbaana soo weerartay oo hub haysato. Dadkan dad beer leeyahay waxa waaye xoolo dhaqata waay, dadkii xoolahooda iyo beerahooda iyo kaydkooda laga dhameeyey. Waxa waaye jabhadaa ka dhamaysa oo SNF ahayd, waa laga soo baxay, USC aa imaatay, waa Salbalaara imaatay. Waxa waaye annaga dowladdan rabnaa, ha xumaato ama ha fiicnaato, annagoo xadgudub badan nagu samaynayso ayaa haddana dowlad jeceelnimadaas ayay dadkeena waxay yihiin dad nabadda jecel oo maxaa inay shaqaystaan rabaan waay. Waxaa maalin walba weerarka nagu hayana Oo hadda maxaa la leeyahay waddooyinka aan ka mari weynaba waxa waaye dadka qaarkood waaye. Markaan ani waxaan u arkaa inay midaysan yihiin xildhibaanadii iyo Koonfur Galbeed, ay rabaan dowlad inay helaan. Runtii waa wax khilaafa hadda ma jiro oo annaga dhexdeena ah oo xildhibaanada ah waana ku midaysannahay inaanan gelin. Maxaa la leeyahay, aniga shakhsiyaddayda mucaaradna mihi, muxaafidna mihi.
Taada waa Taada waa usoo socdaa.
Muxaafidka waa garaaca. Haye.
Taas waa usoo socdaa waxaan rabaa, laakiin waxaa jira siyaasi aada siyaasadda ugu dhex muuqda, Koonfur Galbeed laftirkeeda madaxweyne ka soo noqday, guddoomiye baarlamaan soo noqday, mucaaradka hadda ugu cadcadna ku jira, nin Shariif Xasan Sheekh Aadan la yidhaahdo.
Wallaahi su-aashaas asigaa weydiin kartaa. Kulley waa shaksi oo maxaa la leeyahay xil soo qabtay oo siyaasi weyn waaye. Asiga hadda noogu jiro musharaxiintaas oo mucaaradka asigaa ku jiro. Markaa su-aashaas asagay ku fiicneed inaad weydiiso.
Maadaama aad isku duuban tihiin, intiinana dowladda federaalka aad garab taagan tihiin, isaguna uu yahay
Garab taagni oo dowladda maaha, annaga waxaan rabnaa dowladaan rabnaa.
Waa dareensanahay.
Waa fahantino?
Waa fahansanahay. Maadaama isaga uu mas-uul Soomaaliyeed uu yahay, deegaanadaasna uu kasoo jeedo, madaxna uu soo noqday, ma isku dayda inaad ka dhaadhicisaan in khalalaasaha dalka aan la gelin, siyaasadda uu soo raaco, maadaama ma Baarlamaanka Koonfur Galbeed intiisa badan aysan ay nabadda ka qayb qaadanayaan, uu soo raaco, ma u sheegteen?
Asaga mid ka mid a musharaxiintaas waay.
Haye.
Musharaxiintaasuu la qabaa. Waa isku fikrad. Qofkana waxa waaye maxaa la leeyahay fikirkiisi waxa waaye waa la fiicnaan karaa. Taas su-aasheedan asagaa weydiin kartaa, laakiin annaga hadda xildhibaanadeena federaalka intaa waa ku yar tahay ama maba ku jiraana aaminsanahay wax dhinacaas musharaxiinta taageersan. Laakiin waxaan nahay dad raba inay doortaan, doorasho galaan, ay doortaan madaxweyne oo nabadda jecel waayo. Waxa waaye dhibka hadda annagana haysto dhib kale maba ku dari karnaba. Annaga waxaan u hanqaltaagaynaa inay dowlad rasmi ah meeshan ay ka dhacdo, doorasho xalaal ay dhacdo. Rag baa diidan, ayadoo saasay tahay haddana waxaan diyaar u nahay inaan haddii doorasho hal la wada aado oo Somaliland isku raacdo inaan doorashadeena aadno, oo haba yaraatee aan wax dhib aan ku qabin deegaan doorashadeyda aan aaminsanahay inaan kasoo bixi karo. Markaan wax khilaafa ma jiro.
Waa mahadsan.
Annaga maxaa lalahay Koonfur Galbeed ahaan xildhibaanadeena maalin walba waa shirnaa, waa is aragnaa. Waxa waaye arrimaha hadda socda inaan dhex galno waxa waaye waa iska joojinay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Markaan kasoo tagno xildhibaanada Koonfur Galbeed, adiga ahaan siyaasadda marka la fiiriyo waxaa jirta marar fara badan adigoo aragtida ama siyaasadda dowladda ay ku shaqeynaysa marna dhaliilaya, marar kale oo inta badan lagu arkaa haddana siyaasadda dowladda ay ku shaqeynaysay ayidaya oo taageeraya. Intee lagugu tiriyaa xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ma xildhibaanada mucaaradka dowladda federaalka ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo uu ka aragti duwan yahay mise ku aragtiwa?
Aniga muxaafidna miihi, mucaaradna miihi. Runtii xaqaan sheegaa. Waa la socotaa madaxweynaha dhowr jeer xataa inaan maxaa lalahay aan xaq u sheegay meesha ay ka jirto, maxaa lalahay ra'yiga uu ka jiraa mar walba waxa waaye waa u toosiyaa. Wuxuu ku qaldan yahayna waan sheegaa. Runtii waa iga qaataa, marar badanaan la kulmaa, ninka u badan oo la kulmaa ah aniga. Runtii kama gabadi, wixii jiraan u sheegaa, wuxuu ku qaldan yahay waa u sheegaa, mucaaradkana waa u sheegaa. Mucaarad iyo muxaafidna mi yani hadda mucaarad iyo muxaafida maxaa lalahay kusoo dooranayo ma aaminsanaani. Ani waxaan aaminsanahay deegaan doorashada inay soo dooranayso, laakiin wixii xaqa ahaa qalad haddii la galo xukuumadda ay gasho inaan sheegno waay. Waxa annaga aan u dhaaranay saas waay, oo maxaa lalahay kitaabka jaamaca aan ugu dhaaranay. Xaqa haddaadan sheegin shaydaana tahay. Waxa waaye waxaa jira rasmi inaad ka sheegtid waay. Niyow saan ma fiicna, qaladaa samaysay, saani saanaa samaysay inaad dhahdid waay. Mucaaradkana waa tilmaamaa saa hadda uga hadlooyo waaye, ayagana qaladkooda u sheega. Nimanka kale oo maamul goboleedyadana kama cabsadi, waxa waaye ayagana waa u sheega. Xataa maamul goboleedkayga oo nin saaxiibkayga xataa mararka qaarkood niyow arrintan saan kuma fiicna, saanaa ku fiican aan dhahaa. Aniga mucaaradna mihi, muxaafidna mihi. Mucaarad iyo muxaafidna ima soo dooran doonaan. Deegaan doorashadayda iyo qabiilkayga ay soo dooranayo iyo dadkayga ay soo dooranayo. Waxaan aaminsanahay xaqa inaan sheego.
Xildhibaan Idriis, waa mahadsan tahay. Qaybihii dambaan joogaa. Waxaa jira banaanbaxyaa Muqdisho ka dhacay, dad qaar ay leeyihiin waxaa soo abaabulay mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Xildhibaanada baarlamaankaa tihiin, waxaad leedahay mucaaradna mihi, muxaafidna mihi. In banaanbax uu dhaco, dowladda waktigeeda aan la gaarin laga mudaaharaado, booro lasoo sawiro, laamiyadii dhismaha iyo qarashkii gale la wada ogsoon yahay taayaro lagu gubo ee la dudumiyo, Ganacsiyada yaryaraa ee hooyooyinkii ku ganacsanaya waddooyinka gaararkeedii laga dudumiyo. Sidee kugula muuqdaan arrintaas?
Horta labada dhinacba mudaaharaad ay sameeyaan, mid muxaafidka waa sameeyaan, mucaaradkana waa sameeyaan. Runtii magaaladan waxaa waaye sharcigaa u yaallo. Markaad rabto inaad banaanbaxdid, sharciga ku yaallo waxaa waaye inaad ogeysiisid waaye. Marmar laab lakac oo banaanbaxa dhaco oo dad baa ku soo dhex dhuunto, dad baa markaas waxay sameynayaan, maxaa lalahay, banaanbaxaas dhexdiisa inay kaga faa'iidaystaan oo waxyaalo badan ay jijibiyaan oo dhismaha ahaado ama maxaa lalahay laamigaas oo la gubaayay iyo waxyaalahaasi.
Mhm. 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 Mhm.
Waxa waaye waxaa ka fiican runtii banaanbax nabadeed cid diidan ma leh, waa la sameyn karaa, maracadaa lasoo qaadan karaa, annaga dhib mu wadanaa la dhihi karaa, waddadaasaa lasoo mari karaa, mowqifkaagaa sheegi kartaa.
Mhm.
Sida hadda idaacadaha runtii waa dareemaysaa, maxaa lalahay, in mas-uuliyiinta qaarkood ama madaxda dalkaba ha ahaadaan ama madaxda amniga ahaadaan, 24-ka sac meediyahaasaa laga caaya. Qofka waxaa fiican aniga mihi inaan meediya ka caayma, inaan u tago waayo qofka aan u sheego. Runtii waa qalad in qof aan waxba galabsanin maalin walba aa iska caydid oo iska aflagaadaysidoo oo maxaa lalahay waa dilaynaa hooyada, waxyaalaha aan qofka bani aadamka uusan dhegeysan karin dad mas-uuliyiin ay qaarkood ay ku hadlaayaan. Marka waxaas waa laga fiican yahay. Waxaa waaye qof hadda albaab ka xiran ma leh. Madaxweynaha albaabkiisa waa furan yahay, qof walbaa u tegi kara, dadweynaha u tago, xildhibaanadeena annaga maalin khamiisaan leenahay waa u tagnaa, mucaarad iyo muxaafid waa u tagaan, dadku waa qaabilaa, jawaab uu ka bixiyaa wixii la weydiiyo. Saasoo kale maxaa lalahay qofka waxaa fiican xorriyaddiisi, maxaa u fiican in si nabadgelyaha u bannaan baxo, cid diidan ma leh. Laakiin waxaan u sheegayaa, maxaa lalahay, banaanbax nabadeed waa la sameyn karaa, dowladdu waa sameysaa taageerayaasheeda.
Mm. Mm. Ah.
Nimankan hadday sameynayaan inaan laga hor imaanino oo sidii daraad ay dhacaysay, nin bistoolad la soo baxay gabar meesha oo madaxeeda korkeeda xabad ku ridaaya.
Laakiin waxyaalaha la isku dhaleel waxaa lama soo ogeysiinin, laamaha ay quseysay lama ogeysiinin. Haddana banaanbax nabadeed ma ahayne, banaanbax carqalad watu ahaa, ganacsiyada la xiraaya, dukaamadii furnaa iyo goobihii ganacsiga la barbaraayo la xiraaya, sidaasaa kaliftaa la leeyahay.
Ma hadday wax wallaahi kulley wixii jira rabbigaa og, laakiin waxaa aniga ila fiican banaanbax nabadeed inuu aan dadka loo diidin.
Waaya, aada umahadsan tahay xildhibaan Idriis. Waxaan rabaa dhowr qof, laba qof, saddex qof inaan aragtidooda siiyo sida barnaamijka aan sheegay. 27-ka December waxaa ku eg xilhaynta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee 2015-ka 2016-ka lasoo doortay. Waxay ahayd xilligan inay diyaar noqdaan baarlamaanka 2021-ka Februaayo 8-deeda soo dooranaysa madaxweynihii bedeli lahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ilaa hadda lama hayo. Guddiga doorashooyinka waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan dedejinno wakti aan nagu dhacay si aan u gaarno waktigii loogu talagalay oo habraaci aan usoo saarnay. Waxaan diraynaa raggii farsamo yaqaanada ahaa ee lasoo xulay baa ay soo xuleen maamul goboleedyada, waa guddigii. Marka sidee u aragtaa in baarlamaankan hadda uu sii shaqeeyo? Martida barnaamijka xildhibaan Idriis wuxuu leeyahay innagaa sii shaqeynayno xildhibaanada 11aad ah, innagoo aan sidii hadda aan u shaqeyno usii shaqeyno, dhaar aynasan noo dhinay, guddoon baarlamaan aan dooranaynaa, kadibna waxaan isku taagaynaa ama aan isku howleynaa in madaxweyne markaas aan soo dooranno.
Waa runtaa, bishii waxaa nooga dhiman bishii doorashadii madaxweynaha dhimanba, wax kale maba dhinaba. Hadda guddi shaqeynaya iyo guddi kale iyo waxaas maba jiraan.
Ha.
Waqtigaana maxaa lahay firaaq inuu dhacaa aan diideynaa.
Ha.
Sababta aan u leeyahay waa fikirkayga waaye, laakiin waxa waaye baarlamaan oo sharci aan nahay oo 11aad oo shaqeynaya.
Mhm. Ha, way aada umahadsan tahay. Qofaa qadka ku jira raba barnaamijka inuu ka qayb qaato, soo dhow walaal, magacaagana inoo sheeg. Halo, isma maqlayno qofkaas, isma maqlayno. Aragtida qof kale, qof kale aan rabaa inaan siiyo aragtidiisa. Waa yahay dhanka farsamada waxaan leeyahay saddex qof, ugu badnaan saddex qof keliyaan rabnaa inaan siino si aragtidooda aan u aragno. Intaasaan rabaa. Xildhibaanka ku noqonaya, xildhibaan Idriis, waxaan rabaa guddigan doorashada ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya maysan ka noqonin, wadahadallada socdaa la leeyahay Jubbaland iyo Puntland. Haddii arrintaas ay dhacdo, wadahadalladii ay bilowdaan, guddigana doorashooyinkii ay diraan guddigii farsamada, kadibna ergadii la diro, doorasho saas ma ku aadaysaan oo bil iyo wax ka yar xilhayntiin ay noqoto?
Ma u maleynayo. Waxa waaye calaamatulmadar fi saxaaba la waxa soo socdaan arkoynaa 8 February, waxba nagama xigaan. Haddii meeshaas doorasho madaxweyne aysan dhicin, waddankan meeluu aadaya waa la socnaa.
Haye.
Waxa waaye waddanka annaga inuu dhib ka dhaco, bililiqo ay ka dhacdo, dagaal uu ka dhacan diidanahay. Waxa waaye intaas waxaan la aamusneen waqtigaan siinay nimankan. Waa ku heshiis kastoo ay gaaraan, waxa waaye qolaa diidan, ma la rabo in hore loo socdo. Madaxweynaha tanaasulaad badanuu sameeyey. Ani waxaan dhihi lahaa madaxweynaha waqtigiis waa dhammaaday. 8-da Februaayo wuxuu diyaar u yahay inuu maxaa la lahay doorasho. Haddii la waayo baarlamaankii oo annagana bedeli lahaa, baarlamaankanaa jooga, asagaa qabanayo doorashada.
Ha, meeshaas waxaa soo gelaysa qof baa qadka ku jiraa laleeyahay. Haye, soo dhowo walaal, magacaa inoo sheeg. Halo, qofaa WhatsAppka soo wacaya, magacaa inoo sheeg walaal haddaadna maqlayso. Waayahay, isma maqlayno. Waxaad leedahay xildhibaanadii 11aadaan nahay, guddoon iyo madaxweyneaan soo dooranaynaa. Mucaaradka hadda jira waxyaalaha ay ka cararayaan waxaa ka mid a xildhibaanadiina, oo waxay idinku eedeeyaan inaad la safan tihiin dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hogaamiyo. Soo jugjug halkaaga joog ma aha in mucaaradka halkiisa u taagnaado, aysan idiin ogolaan inaan sii shaqaynina, doorashana ay dhacdo. Arrintaas isku waafajinayna, xildhibaan Idris?
Horta wax walba haddii la diido oo mar walbaba oo dhinaca wanaagga loo socda la diido, annaga danta nagu kalifta inaan sii joogno oo waqtigiina u dhammaado, uma malaynaya inay mucaaradka ka hadlaayaan arrintaas.
Hadde halka waxaa taagan xildhibaanadu way mucaaradka aad bay idiin dhalaysan yihiin, taa inaan isku diidanan aan u malaynayaa.
Maya, ma waxna dhaliilsan annaga. Waxa waaye baarlamaan waqtigiisii maxaa la lahay soo joogiyaan nahay. Waxaan diyaar la ahayn inaan baarlamaan kale ku wareejino. Baarlamaankii lama hayo. Mucaaradka qaarkood iyo maxaa la lahay maamul goboleedyadii ayagaa caqabad ku noqday wixii. Sidaas daraaddeed waxaa waddankan firaaq ma dhacayo. Ayaga waxay maxaa la lahay 8-da February haddii la gaaro, waxa waye annagaa sii joogno, qof walba waa soo sharxi karaa, madaxweynaha waa is sharxi karaa, waxa waaye baarlamaankanaa shaqaynayo.
Halo,
Anigu fikirkayga kaas waay. Waxaan diidaynaa inuu meeshan firaaq ka dhaco, systemkii dowladeed uu lumo oo isbarbaryaac ay dhacdo oo meel la aaday meel kale aysan lahayn.
Waay. Waay.
Waad arkaysaa musharaxiinta qaarkood inay leeyihiin 8-da February hadduu Farmaajo meeshaas sii fadhiyo, waxa waaye godkiisaan ugu galaynaa dad leewaay.
Waa su-aalaha meeshaas ka qabaaya. Qofka qad ku jiraan rabaa. Asalaamu calaykum, magacaa inoo sheeg walaal.
magacayga Abu waa Cabdiqaadir oo jooga Faa Afgooye.
Afgooyaa joogta Cabdiqaadir. Baarlamaanka xilhayntiisa maanta ay ku ekayd, aragtida xildhibaan Idriis waad ujeedaa, maxaa kuu muuqanaya Cabdiqaadirow? Aragtidaada nagu biiri si kooban.
Wallahi Dr. Idris waxaan dhihi lahaa asiga shalay markii oo imaanayay xildhibaannimadii wuxuu u yimid ayadoo la shaqeeyey oo shaqadii ay socoto oo ii sheeg muxuu ahaay oo nidaamsan oo u yimid. Maantana xildhibaan 4 sano ay ahaayeen. Maantana wadanka waxaa la rabay doorasho nadiifa inay keenaan, ayaga doorasho ay aadaan.
Laakiin in doorasho nadiifa laga shaqeeyo baarlamaanka ma lahayna, xukuumadda lahayd, miyaynan ahayn?
Marka
Annaga
Baarlamaanka
waa.
doorasho nadiifa waa keennay, hal cod iyo hal qof aan keennay, dadkii ansixiyaan ka mid ahaa. Doorashadan dadbanaan diidaneen, dad baa na soo geliyey doorashadii dadbaneed. Dadkii doorashada dadbaneed keenay haddana diidan inay doorashadii dadbaneed oo qalloocneed ay dhacdo. Sidaa daraaddeedii waddanka ma lagu fiirsan karo, banaanbaxyaa socdo, waad dareemaysaa isxogshiyaa diro, dagaal colaad inay dhacdaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed annaga baarlamaankan baarlamaanaa bedelaayo. Haddii la waayo ilaa 8-da Februaayo annagaa sii joogayna, shaqaynayna, annagaa diyaarinayno doorashadii hal cod iyo hal qof say ku dhici lahayd oo xalaasha ahayd. Markaasay baarlamaanka kala imaanayaan.
Waayo Cabdiqaadir, aragtidaada waa ku mahadsan tahay, aadaa kugu mahad celinayaa, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir wuxuu joogay Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Afgooye. Aragtidiisa ayuu soo bandhigay. Markaas si su-aal u egna xildhibaanku weydiiyey. Qof kalea ku jira qadka ee doonaya inuu ka qayb qaato.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga inoo sheegay, halkaa joogto walaal.
Jibriil baa la yidhaha, waxaan kaa soo wacayaa Turkigan jooga.
Xagee joogtaa Jibriilow?
Istanbul baan kaa soo wacaya, Istanbul.
Turkigaa joogta. Haye, maxaa kuu muuqanaya waktiga xildhibaanada, xildhibaanka 10aad ama xildhibaanada 10aad maantuu ku ekaa? Guddoonka baarlamaanka wuxuu leeyahay waa sii shaqeynayna inta xildhibaano bedela lana helayo. Xildhibaan Idriis oo caawa barnaamijka marti ku ahna wuxuu leeyahay innagaa shaqaynayna, guddoon baarlamaan iyo madaxweyneba soo dooranayna, 40 sano ee soo socotana sidaasaan ku shaqaynaynaa. Maxaa kuu muuqanaya Jibriil?
Waxaa ii muuqanayaa horta dalku system iyo nidaam buu leeyahay, institution hadda curdina hoo dhisan baa jira oo golaha shacabka kow ka yahay, golaha xukuumadda laba ka tahay.
Hore u soco, waa ku maqalnaa.
Markaa nidaamka shaqaynaya.
Haye.
Inay wax firaaqa iyo tashuush la geliyo ma jirto. Caqliga saliimkaana ina siin maayo inagu kala dariiriya maaha wixii jabhad maaha, waa nidaam iyo dowladnimo aynu muddo ku soo tabcaynay. Nidaamka hadda jira oo madaxweynaha iyo golaha shacabka waxaa bedeli kara nidaam cusub oo shacabku soo doortaan, xildhibaano cusub oo 11aad oo yimaada baa kuwan bedeli intay ka imanayaan.
Waay. Intay ka imaanayaan xildhibaanada sii jooga ayaa u fahmay. Waa mahadsan tahay xildhibaan Idriisa. Kusoo noqonaya markaan idin ku leeyahay mucaaradku way idin dhalisan yihiin. Xilligii ay shaqaynaysay xukuumaddii Xasan Cali Khayre waxaa laidinku tuhmayey in baarlamaanka golaha shacabka ay la wareegeen xukuumaddii Xasan Cali Khayre uu la wareegay, xukuumaddaas ay u shaqaynayaan aragtidiis ay aragtida Xasan Cali Khayre ay ku shaqaynaysay. Iyadoo arrintaas ay jirtay xukuumad kalaa timid. Kolley hadda hadalkaas ma maqan, laakiin mucaaradka tuhunka waxaa jira ah baarlamaanka 10aad waxay u afduuban yihiin dowladda iminka shaqaynaysa. Haddii aragtidaada hadda la qaatana waxaa soo baxaysa in madaxweynaha hadda jooga haddii uu isa soo sharaxo dib loo dooran karo. Dee mucaaradka arrintaas baa ka dhaadhacaysa, mana ogolaan karaan sida muuqanaysa aragti ahaan markaad fiiriso.
Runtii waxa waaye madaxweynaha hadda jiro waxa waaye 8-da Febraayo ayay ugu eg tahay madaxweyne kale in la doorto waaye. Asagana wuxuu ka mid yahay musharaxiintaasuu ka mid yahay.
Weli isma soo sharaxin, meel isku sharaxayna ma arag, laakiin haye.
Kolley ha sharx ama yuusan sharxin, waqtigiisa markaasay ku eg tahay.
Waa sax.
Dadkaasuu la mid yahay. Xildhibaanadanna waa xildhibaanadii runtii oo 4 sano systemkan soo hayay waaye. Markaan qofkii ay doortaan oo isu soo sharxo oo Ilaahay maxaa la lahayay, markaad qalinka iyo waraaqda aad qaadatidoo musharaxiinta hadda markii noogu dambeysay 21 ay ahaayeen.
Haye.
Waxaa laga yaabaa maxaa la lahayay waraaqdaas adi Ilaahaygaagi dhexdiisa qofkii aad rabtid markaas inaad dooratid inay ku kalsoonaadaana fiican musharaxiinta. Runtii waxa waaye nin walbaba iimaankiisa inuu sugto, doorasho madaxweyne loo soo tartamo waaye.
Waaya, waa mahadsantahay.
Aniga waxaan maxaa lalahay soo jeedinayaa yaan la cabsanin musharaxiinta. Xildhibaanadan badankooda waa taqaanaan, dadaa taqaanaan waaye, dad cusub maaha oo aad baran doontaan. Waxaa laga yaabaa maxaa inay idiin roonaadaan. Waxa waaye Ha isbeddel inuu dhaca laga yaabaa.
Oo sidii dhacday dowladdii. Haye, waaya.
Ha ka cabsanina, la tartama madaxweynaha.
Ha.
Madaxweynaha usha waa dhigayaa 8-da Febraayo. Haddii ay u socon weysay qorshahan oo guddigan doorashada inaan shaqayn waayey oo waqtigiina u dhammaado, waa qasab inuu usha iska dhigo. Marka madaxweyne cusubaa la dooranaa, midku noqon doono Rabbigaa og. Ani waxaan dhihi lahaa qof walba iimaankiisa ha sugto. Musharaxiintii waxaa la rabaa hadda inay maxaa lalahay bilaabaan loolankoodii siyaasadeed oo musharaxnimadii iyo borarkooda ay dhegsadaan. Nin walbaba yuu naga cabsanay annaga.
Waaya, waa mahadsan tahay. Hadduu qof qadka ku jiro, qofkii saddexaadaan rabaa inaan siiyo oo barnaamijka aan isaga aan ku soo xiraayo oo ugu dambeeya. Aragtidiisaan rabaa 7da December, 27-ka December oo ku eg xilhaynta baarlamaanka 10aad. Qaybta farsamada hadduu qof ku jiro, qofka ugu dambeeyaan rabaa inaan siiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Haye, magacaa inoo sheeg walaal. Waa yahay, qofka isma maqlayno. Qofka ugu dambeeyaan rabaa fursad inaan siiyo, qofka saddexaad. Saddex qof aan barnaamijkan fursad u siinaynaa.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdiqaadir Cali Idle oo jooga Afgooye.
Haye, aragtidaa magacaaga inoogu celi, kuma maqle.
Aragtideeda xildhibaan Idris Dakhtar, horta marka hore waa salaamay, laakiin maadaama oo xildhibaan Koonfur Galbeed uu yahay, hal su'aal ayaan qabaa. Xildhibaani saa xildhibaan u noqotay, horta deegaanada Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose weli ma soo gaartay oo ma imaaday? Midda koowaad, 24 saac Baydhabaa tagtaa, waan ku aragnaa, waxbaa u qabataa, sax. Midda kale, adiga ma laga yaabaa inaad dib u soo isku soo sharaxdo, aad soo noqoto baarlamaanka cusub ee hadda soo socda inaad ka mid noqoto? Midda afaraad, doorashada 2 sano in lagu daro ma laga yaabaa oo madaxweynaha 2 sano uu ku darsado mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Way aada u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa.
Intaas ayaa su'aasheeda ah.
Si kooban su'aalihiisa.
Runtii wuxuu yidhi Shabeellada Hoose ma tagtid uu dhahay. Ninka keliya Shabeellada Hoose mar walba dhibka ka dhaco u taagan oo ka hadlaan horta barasho fiican. Dhibaatooyinkii maxaa lalahay wadooyinkan ka dhacay, fatahaadyadii dhibka loo geysanayo mar walba u taaganahay. Hadda ka horna waxaa waaye gurmudaan u sameeyey, Sidaan ugu sameeyey Bay Bocol waaye. Waxaan u taaganahay mar walbaba deegaan doorashadeyda waa Koonfur Galbeed, gebi ahaan waa ii wada sameyihiin. Aniga mar walban xaqoodan ka hadlaa, dhibaatada la gaarsiiy waa ka hadlaa.
Saddexda gobol.
Ha, saddexda gobol. Tan kale, doorashada waxa waa xildhibaanada waaba u taagnaa waaye, laakiin maba dhicin, waqtigiina waa dhammaaday. Hadda doorasho madaxweynaha aa dhiman bes. Doorashadii madaxweynaha hadda sidaan ku dooran lehenaa falankeeda aan ku jirnaa mehe. Ani markii hore waa u taagnaa inaan deegaan doorashadeeda ku laabto, aan isu soo sharxo.
Laakiin hadday dhacdo waa soo sharaxaysaa miya?
Ilaa nidaam iyo wixii lagu heshiiyey hadday dhacdo waa isu soo sharxa qasab, waaba u taaganahay mar walba, waana diyaaraan u ahay, waana ku kalsoonahay dadweynahayga iyo deegaan doorashadeyda inaan maxaa lalahay mar kale isu soo sharxo. Waaba dad baa igu qasbay xataa aad maxaa lalahay oo xaflado qabatay oo Nairobi ama waddanka gudihiisa oo leh niow sanadkan isu soo sharax.
Inaad soo sharxdo.
Dadkii ay xataa deegaan doorashadeydii, dadkii deegaanka maxaa lalahay qabiilka aan kusoo jeedo u sheegayo in maxaa lalahay aan isu soo sharxo. Taasna taas waaye.
Labada sano madaxweynaha.
Labada sano horta madaxweyne wax ma ku darsanayo. Waxa waaye meeshan systemkii baarlamaankii 11aad haddii la waayey, annagaa shaqaynayna, annagana waxaan samaynaynaa doorasho oo madaxweynehaan samaynaynaa. Waxa waaye dadkaasuu la mid yahay, wax ku darsasho ah oo lagu darsanayo waqtigeedii waa dhammaaday.
Sharciga xildhibaan Idris kuu siinaya xildhibaanada inay 2 sano iyo sanad iyo 4 sano ku darsadaan, madaxweynahan u diidaya, xaguu ku qoran yahay?
Wallaahi ani waxaan dhihi lahaa kolley waxaa ila fiican fikirkayga waaye, haddii asaga uu ku darsado inay dhibaatada ay sii soconayso.
Ininka hadaa ku darsataan.
Fikirkayga annaga shacabkii muddaan sabraynay, waa fadhinay, waa fiirinaynay. Waxaa la rabay xataa shacabka waxa waa inay fiirsadaan mucaaradka iyo muxaafidka mahayn. In dhimasho ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, mudaaharaadada ay banaanbaxyada dadka sameynaya ay dhacdo maba ahaanba. Awoodda shacabka ka weyn mucaarad iyo muxaafid. Waxaa la rabay inayna soo dhexgalaan shacabkii oo bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, culamaa udiinta ay soo dhexgalaan la shaq waxaba yaraatee oo arrimahan hadda socda dhexdhexaad ah ama beesha caalamka xataa uma jeedi ani. Sidaas daraaddeedi badbaadada shacabka waxay ku jirtaa golahan shacabka oo hadda jooga oo labada aqal ah 329-ka inay sii joogaan, ay doortaan.
In xildhibaanada 10aad ee kow iyo tobanaad noqdaan. 11aad.
Annagaa beeb hadda waaba sharci waayba 11aad wixii shalay
Berri kulanka aad ka qayb gelaysa xildhibaan Idris waxaa ugu qayb gelaysaa xildhibaanada kow iyo tobanaad.
xildhibaanada 11aad aan uga qayb galaa. Ha, beri waa shaqadeena waa bilaabmaysaa. Markaan madaxweynahan wuxuu diyaar leeyahay inuu 8-da Febraayo isu soo sharxo. Waaba ninka tanaasulaadka ninka ugu badan waay hadda wadda.
Hadalkaaga wuxuu u muuqdaa xildhibaanada aan ka dhex gale in wax la isku og yahay uu u muuqanayo.
Maya, wallaahi
Madaxweynaha 8-da Febraayo doorasho way dhacaysaa, innagana waa sii shaqeynaa markaad tiraahdo.
ma aniga fikirkay waay. Fiiri, adi hadda waxa ay weydiisay idinkoo wada jir inaad ku darsataan ma laga yaaba. Ani waxaan ku dhahay maya, dad inay qabaana laga yaabaa, laakiin ani fikirkaygaan kuu sheegay in madaxweynaha isbeddel uu sameeyo, usha uu dhigo, soo tartamo. Shacabkii daraa doortaha joogo, xildhibaanadii daraa doortaha joogo, inuu tartanka la galo, musharaxiintaasna ay la galaan.
Laakiin waxaa isku ogtihiin ma jiraan madaxweynaha.
Waxaan isku ognahay haba yaraatee Ilaahay ila ogyahay, xataa macal guddoonka aan isku ognahay male. Waa fikirkaygaan ka hadlaya ani, laakiin waxaan aaminsanahay inaan ahay xildhibaanadii maxaa la lahay 11aad si sharci hadda aan ku joogo. Wax ibedelayo markii la keenana meesha waa ka baxaa.
Aad waa mahadsan tahay xildhibaan.
Adaa mudan.
Waayahay, guud ahaan intaasaan rabaa daawadayaal inaan ku hakiyo barnaamijka caawa aan kaga hadlaynay waktiga ka dhammaaday xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee labadiisa aqal ee federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo maanta ku ekaa in xildhibaano bedelo la helo. Waxaan wakti u weynay inaan ka hadalno waxqabadka xildhibaanada 10aad. Habeen kale aan ka dhigan doonaa inagoo martida xildhibaano kale kasoo qeybgelin doona xildhibaan Idriisba waxqabadka xildhibaanada 10aad ee hadda waktigooda dhammaaday. Sida hordhaca barnaamijka aan idinkugu sheegnay, saddexda qof ee barnaamijka ka qayb qaadatay aad baan ugu mahad celinayaa. Soo saarista waxaa qayb ka ahaa Cusmaan Yare. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar. Anigoo Cali Cumar baan ahaye, nabad Soomaaliya.
Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Hadal lagu dawoobiyo doodda aragti dheeriyo cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle. Hadal lagu dawoobiyo doodda aragto cilmika dasooniyo.